Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta haliso kale oo runtii aynaanu arag inay khatar yihiin oo inagu qayb aynu ka nahay. Tusaalaha ugu yari waxa weeyaan caagadaha qashinka ama qashinka guud ahaan ay magaalooyinkeena ka soo baxaa, halis weyn oo deegaan weeyaan. Waxaanu waxyeello weyn u geysanayaa beriga iyo baddaba. Markaad eegto iminka Hargeyso oo kale oo warbixino badan Axmed Ibraahim Waalana qoray, cid walbana ay runtii ka warqabto qashinku siduu u galo oo uu taraari karo, caagadda aad tuurtaa ay geli karto si yaroo fudud ku tegi karto dooxa. Dhulkaa beriga oo kale uun halis kuma haysa, laakiin waxay halis ku haysaa oo ay xuurtoon iyo dhibaato u geysanaysaa noolaha ku nool badda, oo iyaguna aadee kuwo aynu baahi weyn u qabno, runtii wax soo saar loo noqon karo hadhow toolo oo dhaqaalo badan laga samayn karana inoo ah, laakiin inagu aynu maaragtay howlgalka aynu wadno ama dhibaatooyinka aynu inagu deegaanka ku hayna ay saameyn badan oo ku geysan karaan. Waxaa kaloo ii muuqda maaragtay waxaan islahayn qaabka aynu shaqada u wadno iyo sidaynu u noolnahay iyo deegaanka waxyaabaha aynu ka filayno. Marka habnololeedkeena laftirkeegu waa dhibaato deegaan oo aynu wadno, oo waxaad tusaale usoo qaadan kartaa fiditaanka magaalooyinka oo kale. Magaaladu halis badan bay deegaankii iyo noolayaashii kale kala duwanaa ee hareeraha ku sugnaa ku haysaa. Iminka ma laha magaalada Hargeysa oo ugu weyni, ma laha xad meel la odhan karo Hargeysa halkaasay ku joogtaa, master plankeygu waa halkaa, 10-ka sano ee soo socota intaa ma dhaafi karto, ama waxa ka qorshaysan in lagu badbaadiyo. Tusaale ugu yar waxa weeyaan meesha Isha Gobka la idhaa, haddaad waad wada garanaysaa, waa meel aad wada jeceshihiin. Meeshaasi tusaale ama waxan lagu badbaadinayo oo Hargeysa dhex yaalla dee iminka inooma maaragtay ma yaallo. Waase la in ay tahay in laga fikiro oo waa fiditaanka magaaladu Isha Gobka oo kale waxbuu yeeli karaa noolayaasha, quruxda, bilicda dhirta meesha ku taala. Marka fiditaanka laftirkiisa magaalada ay iska korayso, bilaa qorshe ku korayso, waa dhibaato kaloo deegaan oo waddankeena ka jirta.